Faraynaa oo kale dhammaan ciidamada Maakhir ee deegaanka jooga inay si buuxda amar uga haystaan guddiga difaaciya siyaasadda inay aadaan magaalada Ceerigaabo, badbaadiyaan. Nabad stupid ah ama nabad edab daran looma baahna. Wixii maanta ka dambeeya nabadoon iyo isim dambe oo laga dhegaysanayo waxa la yidhaahdo nabadi ma jirto, noocay doontaba ha noqoto. Ugu horreyn maanta halkan waxaa isugu yimi guddiga siyaasadda iyo difaaca ee Maakhir oo raba inay ka hadlaan xaaladda ku soo kordhay magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag, oo ay ka dhacday dhibaato loo geystay dad shacab ah, lagu laayey, lagu dhaawacay, hantidoodiina lagu boobay. Arrinta Ceerigaabo waa arrin run ahaantii in fara badan laga meermeerayey, iyadoo la doorbidayey in meeshaasi ay noqoto goob nabada inta laisugu imanayo. Laakiin hadda waxaad moodaa in aan la damacsanayn ee la doonayo dad gaara in taarget laga dhigto, la barakiciyo, hantidooda la boobo, dhiiggoodana la xalaashado. Guddiga difaaca iyo siyaasadda Maakhir shirar u socday muddooyinkii dambe dal iyo dibadba, go'aamadii ay isla qaateen insha Allah waxaa sheegi doona xogayaha guud ee guddiga. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan halkan insha Allahu ka sii sheego arrimaha ku saabsan Ceerigaabo. Waa arrimo ka tegay xilligii nabadda. Ceerigaabo in fara badan baa nabada lahaa laga dhigo, laakiin halkan maanta waxaanu ka caddaynaynaa nabad stupid ah ama nabad edab daran looma baahna. Waxaan halkan rabaa inaan uga digo dadka deegaanka u dhashay reer Maakhir iyo reer Khaatumo ee jooga magaalada Ceerigaabo ee hantida ku haysta. Waxaan rabaa inaan u sheegno inay hantidooda kala baxaan, wixii maata ee magaalada joogaana ay ka baxaan magaalada. Magaaladan ciddii leh waa la ogaanayaa, ciddii ku gacan sarraysaana magaalada joogaysa. In fara badan nabad, nabad, nabad ayaa la lahaa. Maanta nabad edab daran uma baahnin. Waxaan u sheegaynaa dadka magaalada jooga ee maatada ah ee sida gardarrada ah lagu haystay loo diido inay magaalada ka baxaanna waa inay khasab kaga baxaan. Waxaan halkan ka faraynaa oo kale dhammaan ciidamada Maakhir ee deegaanka jooga inay si buuxda amar uga haystaan guddiga difaaciya siyaasadda inay aadaan magaalada Ceerigaabo, badbaadiyaan hantida iyo dadka maatada ee meesha jooga. Magaaladana inta aynu ka degno wixii hadda ka dambeeya insha Allahu tacaala waxaa ka talin doonta cidda iska leh. Guri iyo geed wixii aynu ku leenahayba go'aankeeda innagaa iskale, innagaana ka talin doonaa insha Allahu tacaala. Wixii go'aan ah ee arrimaha guddiga siyaasadda difaacu ay gaadheenna waxaan u dhaafi doonaa xogayaha guud. Laakiin waxa keliyaan ku soo koobayaa waxa weeye wixii maanta ka dambeeya nabadoon iyo isim dambe oo laga dhegaysanayo waxa la yidhaahdo nabadi ma jirto, noocay doontaba ha noqoto. Amarka maanta waxa iska leh saraakiisha iyo ciidamada Maakhir baa masiirka gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo maanta wixii ka dambeeya lagala tashanaya, iyagana go'aanku aan ku gaadhnay inay gacantooda gasho.
Guddigu markay lafagurtay, si fiican u dhuuxday go'aamadii hore ee nabadaynta lagu go'aansaday in Ceergaabo nabad lagu wada deganaado inta laysaga imanayo oo lagu xisaabtamayo. Guddigu markay arkeen xaaladda ka jirta gudaha magaalada oo dad shacaba oo aan hubaysnayn oo sifil ah in la xasuuqayo oo aan wax arxana aysan jirin, hadday tahay ciidamadii iyo dowladdii magaalada maamulaysay iyo shacabkiiba. Guddigu markay arkeen xaaladda guud ay ku sugan yihiin maatada reer Maakhir iyo Khaatumo ee ku jira gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaa u soo baxay go'aamadan. Kow, guddigu waxay iclaaminayaan go'aankooduna uu yahay in la difaaco deegaanka iyo dalkaba, in loo gurmado maatada ku xaniban degmada Ceerigaabo oo xaaladeedu ay tiifiyada iyo caalamkaba haysato sida loola dhaqmayo, naftoodii iyo maalkoodiina la xalaashaday, shacab iyo dowladna la ysu raacay, ma dhicin. Guddigu sidoo kaleeto waxay baaq u diraysaa dhammaan ciidamada Maakhir meel kasta ay joogaan iyo shacabweynaha Maakhir inay u diyaargaroobaan difaacashada dalkooda iyo deegaankooda iyo dadkooda iyo diintooda intaba. Waa waajib farala oo waxa weeyaan saaran qofkii ka leexleexda ama ka musugana waa dayuus, waa qof uga raalli noqday dalkiisii iyo dadkiisii maatadiisii in la xasuuqo. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: Faman ictadaa calaykum factaduu bimithli ma ctadaa calaykum. Haddii lagugu xadgudbo, adigana waa inaad aargoostaa intii lagu yeelay in leeg, adoon xadgudbayn. Degmada Ceerigaabo iyo magaalada Ceerigaabo annagu waxaanu raalli ku ahayn maamulkaa gacanta ku haya, shacabkaas wada deganay nabad iyo wada noolaansho kusii wada deganaadaan. Go'aamadii hore nabadintuna saasay ahaayeen. Waxaa ka dhacay falka waxshinimada, axmaqnimada, fulaynimada ah ee maata aan hub iyo maxaanku rahdaay qalab toonna haysan loo geystay. Waxaan leenahay xabaddu waa tii Laascaanood oo kale, gawaadhida iyo tiknikada shacabka loo adeegsanayana waa kuwii oo kale, maalmuhuna waa kuwii oo kale. Duqaynta iyo shacabka maatada ku socotay Laascaanood, Laascaanoodna madhaxeedii weynu ogeyn. Insha Allaahu biidnillaahi alkariim, Ceergaabana waxa weeyaan waxa ay ka rabaan dadka waxaa samaynayaa siday u dhadhamiyeen tii Laascaanood bay u dhadhamin doonaan, insha Allahu biidnillaahi alkariim. Waxa weeyaan alfitnatu naa'ima lacana allaahu man istayqadaha. Lacnadii iyagaa qaatay, shacab beri'a oo ganacsigoodii iyo nabad ku soo toosay baa iyagoon waxba ogeyn xasuuq loo isticmaalay iyo hub iyo technico. Ugu dambayntii, qof kasta oo reer Maakhira, waxgarad iyo ciidan iyo aqoon-yahanba iyo qurba joog, meel kasta aad joogaan, waxaa loo baahan yahay inay u diyaargaroobaan difaaca dalkooda iyo deegaankooda iyo maamulkooda.
Waad tashateen, waxaad taliseen, aayaheeda waa la helayaa. Waxaan boorinayaa Dhulbahante iyo Warsangeli degaankooda iyo dalkooda iyo inay daafacaaniin si ummadnimo leh oo jiritaan leh oo maslaxadda iyo damiirka bini'aadannimo mudan yihiin in Ceerigaabo degaankeedii iyo dalkii aynu wadaagnay oo wada deganayn reer Sheekh Isxaaq inaydan magan ka noqon baan idinku tambiihinayaa. Qof kasta oo labadaa beelooda waxaa waajib saarana inuu ka qayb galo difaaca gobolka Ceerigaabo iyo degaankii dadku lahaa iyo maslaxaddii dadku lahaa. Odhan maayo ha laga baxo, xoolaha ha laga rarto, hantida ha laga rarto odhan maayo. Waxaan ku tambiihinayaa qof kasta oo labadaa beelooda si muqadasa oo waajiba diiniyan iyo damiir ahaan inay ficil uga geystaaniin midnimo ah oo difaacdaaniin nasabnimadooda iyo jiritaankooda iyo dalkooda.
In badan baa lagu celcelinayay nabad, nabad, nabad lagu celcelinayay, laakiin maanta nabaddii ma joogto. Sidaa guddoomiyuhu uu sheegay, waxay taagan tahay in maatadii iyo dadkii maxasta ahaa lagu xasuuqo magaalada Ceerigaabo. Sidaas daraaddeed maatada iyo maxastu rag bay leeyihiin. Maadaama ay rag leeyihiin, raggu waxa weeye maanta magaalada Ceerigaabo ayuu ku jiraa, ragna waa is arkayaa. Keliya waxay u baahan tahay nin waliba xaafaddiisii iyo daantiisii inuu maamusho, saasayna tegaysaa. Annaguna xaafadayda iyo daanteeda ayaanu maamulanaynaa oo la wareegaynaa. Dhibaato ma jirto. Haddii xabad lasoo ridona, xabad waxa weeye nin waliba waa haystaa. Xaaladduna halkaas ayay maraysaa. Keliya beesha Warsangeli waxaan ugu baaqayaa qurbajoog iyo daljoogba inay ciidankooda Maakhir Security Forces ay difaacaan, maxaa la yidhaahdaa, garab istaagaan, u shubaan dhiig iyo maal iyo nafba intaba ku bixiyaan, garabna istaagaan. Maatada magaalada Ceerigaabo ku sugan iyo maxastana laga saaro sida ugu dhaqsiyaha badan, 24-ka saaca soo socda laga saaro magaalada Ceerigaabo. Intaas ayuu warku ku dhan yahay ama warka iyagu ku dhan yahay. Aad buu noo kooban yahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.